Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadlihi wamanihi wa ixsaanihi, ogolaashiisa aan ku hadlayno. Allahaasoo awala aakhira maaragtay bini aadan naga dhigay, saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kumaa tahay adigu, wax ma curisaa? Haddii lagu curiyo ma fahamtaa? Midka fahmay hadduu fuliyo ma ka sii fahamtaa? Intaa nooshahay wax ma garataa? Intaa caafimaadka qabtid wax ma garataa? Inta korkaagu dhaqan yahay wax ma garataa? Intaad dhallin yar tahay wax ma fahamtaa? Meeshaad joogtid see looga nool yahay? Dadku qiimo ma ku leeyihiin meeshaad joogtid, mise waxaa qiimo ku leh saldanada? Qof ka dhinta muxuu gooyaa? Dadku matala ma leedahay? Ma og tahay in kuraasta dowladda dadku ay beela beelo u qaybsadeen? Adiga yaa kugu matala? Ma waxaa lagu curiyaa sheekooyin faalsa, mise waad kala ka warqabtaa adduunku meeshuu hadda marayo? Muqdisho ma arrimaha dibadda mise waa arrimaha gudaha? Waxaan arkay macaawino uu Turkigu keenay ayaa waxaa ka warbixinaya wasiirka arrimaha dibadda. Aawo baaxuurkii magacuyaalka ahaa ee beesha Hawiye Habargedir la siiyey ee arrimaha gudaha aawey? Arrimaha dibadda marka la joogo waxaa ka hadlayo Cawad, eeraboorka Muqdishona Cawadaa ka hadlayo. Haddaba wasiir Sabriye maxay tahay shaqadiisu? Muqdisho buuqa ka dhacay, dadaa lagu dilay, dhibaataa ka dhacday. Waxaa ka hadlay taliya Xijaar. Taliya Xijaar waa maxay? Taliyaha booliska Soomaaliyeed. Muqdisho ma Soomaaliya oo dhan ba? Taliya Xijaar wuxuu ka hadlaa haddii Muqdisho dhib ka dhaco, isagaa ka hadlaya. Aawa baaxuuradii kuraasta Muqdisho ku fadhiyey? Aaway taliyihii gobolka Banaadir Saadiq John oo magacuyaal ah? Haddii Soomaalinimo laga hadlaayo oo Soomaaliya ay tahay, aaway wasiir Islaaw? Taliya Xijaar wuxuu wakiil ku yahay oo afkiisa ku hadlaa madaxweynaha Soomaaliya. Ninkii la dhihi jiray Cawadna wuxuu ku hadlaa madaxweynaha, maya, Xijaar wuxuu ku hadlaa madaxweynaha Soomaaliya afkiisa, Cawadna wuxuu ku hadlaa madaxweynaha Soomaaliya afkiisa. Okay, gobolka Banaadir haddii uu Soomaali yahay oo Soomaaliya gudaheeda ay tahay, wasiir Sabriye aawey? Talow wasiir Sabriye aawey? Ilaan macaawinadan Turkiga keenay wasiirkii arrimaha gudaha la rabaa inuu meesha ka hadlo. Maxaa wasiir arrimo guda ka galay Muqdisho dhexdiisa? Laakiin hore wuxuu u yiri wasiirka arrimaha dibadda, waanaan fahmini. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa muddo dhowr iyo toban maalmood wuxuu ku maqan yahay dalka dibaddiisa, dowladda Galmudug uu yiri. Sidaas awgeed waxaan u maleeyaa wasiir Sabriye inuu u haysto inuu arrimaha gudaha Galmudug yahay, laakiin Muqdisho uu arrimaha dibadda u haysto. Waa siday u muuqataba no. Maxaa yeelay wasiir Sabriye markuu Muqdisho yimid yaa arkay nin dal islaameed safar ku joogu lamid yahay? Ma aragtay wasiir Sabriye? Wasiir Sabriye, wasiir Cawad wuxuu u sheegay waaguu Galmudug jiray inuu arrimaha dibadda, inuu arrimaha waddan dibadda ku maqnaa. Sabriyena wuxuu u haystaa arrimaha gudaha inuu ka yahay Galmudug. Muqdisho markuu u soo noqday Sabriye ma aragteen? Cawad a waxaa moodaa wuxuu u shaqeynaa, Cawada wuxuu ka shaqeynaa wasiirka arrimaha gudaha, Xijaarna wuxuu ka shaqeynaa taliyaha gobolka Banaadir, Farmaajona wuxuu magacaabaa taliya ku-xigeenada gobolka Banaadir. Waxaa shaqeynaya walaalihii Daarood waaye, cid kaloo shaqeynaya male. Meesha laga shaqeynaya Muqdisho waaye. Nasiib dad aad u nasiib xun waaye. Waxaan dhiirigelinayaa Mahad Cawad Mahad Cawad, ninka dirta ee Puntland ka soo gala, ayaa wuxuu ka damqaday Bacaadweyn roob ka da'ay oo ku hambalyaynaya Mahad Cawad. Aadan kugu hambalyaynaya, maxaa yeelay biriqdii ka dhacday ina mid ee qoyska dhan oo cayrka ha ku dhammaadeen, qof Hawiyaa oo xil haya kama hadlin. Hal qof oo Hawiya xil haya kama hadlin. Sidaa awgeed Cawad oo Puntland kursigeeda ku fadhiya oo nin dira ah ayaa reer Bacaadweyn biyihii galay ka hadlay. Marka Cawad waxaan leeyahay, Cawad caawa waa ku salaama, ku salaamaya. Macnaha waxaad ka damir fiicantay kuwa Hawiyaha, ka damir fiicantay. Wasiirka arrimaha gudaha ee Habareji oo cayr ayaad ka damir fiicantay, maxaa yeelay Barujeed ayaa waxaa laga afduubtay Habareji, Shabaabaa afduubtay Habarejiyaa, Shabaab afduubatay. Wasiir arrimo guda kama hadlin, ra-iisul wasaare Kheyre kama hadlin. Qoor Qoor maxaanba ku eedeeyaa dad nool nin? Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Gabar walaasheed gabar walaalkeed iibinayo, gabar walaalkeed iibinayo uu leeyahay 1000 shilin, 1000 shilin. Yaa guursanaa? Ninka guursanaya ka waa ninka dahabka bixinaya waa yaa dahabka bixinaa? Wasiirkii arrimaha gudaha ee Habar Gedir la siiyey wuxuu u haystaa inuu wasiir arrimaha gudaha Dhuusamareeb ka yahay. Muqdisho markuu yimid, ishii aragtay bafdhe. Cawadaa ka hadlaa. Cawadaa wuxuu leeyahay Turkiga macaawina noo keenay, anugu afka madaxweynaha ku hadlaaya. Meeshii la dhihi jiray Muqdisho dhib ka dhacaa, Xijaaraa hadlaaya, wuxuu leeyahay anugu afka madaxweynaha ku hadlaya. War ciddaan Daarada waa naga activesantahay walaalayaalow. Habeen kasta Hawiyaa isoo waca, waxay leeyihiin, "Jamaalow, dhulka ha nagu jiidin." Maxaan dhul kaaga qaadaa? Dhulka maxaan kaaga qaadaa? Maxaan dhulka kaaga qaadaa? Dhimashada ka dhacday Qardho iyo dhimashada ka dhacday meeshii la dhihi jiray Inamid oo cayrku maaragtay biraqdu ku dishay, kuwa cayrka ha badanba. Laba qofaa ku dhimatuu yidhi Cawad ninkii la dhihi jiray Bacadweyn, Galmudug way ka tirsan tahay, laakiin isagoo Puntland ka soo jeeda ayuu Galmudug qabiil ahaan uga hadlaa. Weliyaa arkay nin Galmudug jooga oo madaxweyne ama maamul Galmudug ka haya oo Galmudug ka soo jeeda oo ka hadlaya dhib ka dhacay Shabeellada Hoose? Macnaha damiirkii noocaas ah ayaa ka maqan. Dadkii sheega lahayna waa kasii liitaan. Dameer yaqshallah, dameer ma dhihi karna. Fiiri walaalayaalow, fiiri dibi weyn maaragteen oo hooyadiis maaragtay ay duqowday, oo haddii ilaahay ku dhurwaa yar meeshan habartii lugta ku dhagan yahay, inta soo orto hirti waa ugu fuji karaa, laakiin ma ka fujinayo. Maxaa yeele qalbiguu dibi ka yahay. Qofkan oo Hawiyaha ah oo xilka haya hadda, niman saaxiibadaya Shabeelle Hoose xilka qabtay, Afar Shaagle kamid. Afar Shaagle, Afar Shaagle waan ammaanay aniga, niman hore u aqaano ahaa. Xilka maalinkuu Afar Shaagle qabtay, ishii aragtay bafdhe. Afar Shaaglaha afarta shaag ka dhaqaaqa, Afar Shaaglaha saasa, Afar Shaaglihii marka tegey, war ninka ha loo camiro, war marka ha laga soo tego guryaha, war ha lala heshiiyo, war Afar Shaagle mindha indha cadow ka fiican yahay. War ninkii aan dhahnay yaa arkay dib dambe? Jeebkow inta u galay ninkii Garre oo qol la fariista, alaabu iskala dhabacay, waa iska dhuuqa, lama arkaayo male. Afar Shaagle waa waaye. Waxaa goobaa reer Marka male, waxaa goobaa reer Afgooye male, waxaa goobaa odayaalkii male, waxaa goobaa ciyaalkii uu derbiga ka soo dejiyey male. Waafowa uga roonaaday, Waafowa wuxuu uga roonaaday Afar Shaaglihii magacooda xilka ku qaatay. Afar Shaagle muxuu xil ku qaatay? Wuxuu xilka ku qaatay ciyaalkii Habargediroo Marka joogay iyo kuwii Biimaalo isdagaashanaa in aan kala shaqayno, inaan dhahno Afar Shaagle ha la soo dhoweeyo, nin wax waaye soo daalay, ileen sooma daalin, calooshiisu kaliya baahi u qabay ma leh. Kulliya marka dadku isku hal. Waxaan rabaa marka walaala inaan dhaho saaxiibkii intaa ka badan kuma fogaanaya, laakiin markii telefon aan ka waayo public inaan ka baafinay tegeysa, publican ka baafinaya yaa Afar Shaag la arkayay, publican ka dhahayna. Aniga lacagna kama rabo, buu ogyahay, waxaan lacag kama rabo aniga. Intaa ka badan ma ku fogaanayo, macnaha weli laxjecla iga jirta, iska sii dhaafaya. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho gobolka Banaadir Xijaara ka hadlaayo, waa taliyaha Soomaaliyeed. Muqdisho wixii la keenana waxaa ka hadlaya wasiirka arrimaha dibadda. Gudoomiyaalka magaalada waxaa magacaabaya Farmaajo. Aniga Hawiyaan ahay, marka inteen degaa? Garow maan degaa?
Boosaaso maan degaa, Hargeysa maan degaa. Dad Hawiyaa marka intay soo wacani waxay leeyihin, "Jamaalow, warka bedel." Oo maxaa bedeshaa? Hawiye sidaa u gelaysa sida u dhan. Aniga waa oqooway kuwaas. Waxaan isir naaga Daarood ay qabaan, naagaha Daaroodka igu soo dira umaliyey. War aniga Hawiye waxaan ku ammaana ma aqaan, waxaan ku ammaana la ahay waa la ahay. Waa goobay, waa goobay, waa soo rogay, waa gediyey, waa celiyey, waa waayey. Islaamaha Daarood waa ka firfircoon yihiin islaamaha Hawiye. Niman yahow, iska raalli ahaano. Hal hal fiican waa nagu jirtaa, laakiin waa naga firfircoon yihi. Aniga kuwa isoo waca markaas inay bedelaan isku dayayaan. Ayaadhe man uga caliye, inaadan uga caliye, maad wiil Soomaaliyeed baa tahay, waan ku caqli celinahayaa. Waxaan doonayaa adduunya aakhire kala badan, maya, aakhire adduunyo kala badan, adduunya badan. Aniga ii sheega waxaas day. Aniga isre waa islaana isre dukaan fadhiso, dab casir lacag siisa, dab casir hadal naagaha ku dhaha Maraykanka. Aniga waxay rabaa inay bedelaan islaanta. Marka saa isku dayeysa odayaalkan xaggee joogaan? Dhallinyaradan xaggee joogaan? Surwaalkaa ka dhacay, surwaalkaa ka dhacay, dabada ma ceshan karaan. Sidaa awgeed walaalayaal, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif hal maalin waxay dhihi waayeen, annaka Muqdishoan joognaa, dadka nagu Muqdishoay degaan, madax Soomaaliya soo martaan nahay, nalama ilhaanaysan karo, nalamana handadi karo, cagaha dhulkuna lakuma dhufa karo, dadkanaga dhimashadoodana ma u dulqaadanayno, mana si la rabana lakama yeeli karo. Ma karaan, afkooda ma karaan. Hal maraa Sheekh Shariif suma wallahi yidhi, 2500 oo toosha lagu qabtay. Waxaa ka daba qeylaa Salaad Cali Jeelle iyo Cali Geedi. Xanuunka Hawiyaha kaas waay, xanuunka Hawiyaha kaas waay. Qof midaa hadlaayo, midaa laga daba geynaa. Walaalayaal, haddii Wardhiigley biyiga jareen oo haddii Wardhiigley Xamar Jadiid inta dab ka kacay baaldi lagu daminayo, Caliyara wuxuu nooga sheekeynaya maxaa waay? Walaalayaal, waxa Caliyara nooga sheekeynaya horumarka maxaa waay? Labo, waxaa fiirisaan walaalkeen ninka la leeyahay maaragtay Cabdicasiis Africa. Maalinkuu warka bilaabay anigu waa dareemay. Maalinkuu warka bilaabay Cabdicasiis Africa, horta dowladda hadda jirta kelmad ay maqasho waxay u jeceshahay corona virus, COVID-19, cudurka saameynta badan, COVID-19, COVID corona. Lix mar uu ku celina, hadduu wasiir yahay, hadduu madaxweyne yahay, hadday wasaarad caafimaad tahay, lix mar uu ku celinaya, waa ku raaxaysanaya. Maxaa yeelay Hawiyaha ku dhinta oo Muqdisho ku dhintana xisaab alle xisaabsana, lacagaa laga helaa. Waa dhimashadana faa'iida ugu jirta, noloshoodana faa'iida ugu jirta. Labada marba waa la lisaa. Waa ayax, ayaxu hadduu duulana waa cunaa, tukuhu soo duulaya, hadduu degana waa cunaa. Mar kasta ayaxa waa cuno waay. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa inaan kuu sheego, cudurkaas ayaa ka qiimo badan dadka Muqdisho jooganaya Hawiye o dhan. Cudurkaas markuu Farmaajo maqlo farxad aa soo gelaya, farxad. Wasiirka arrimaha dibadda hadlaya dhakhtar waaye, Maaraya hadlaya dhakhtar waaye, waxaa hadla Maama Corona dhakhtar waaye. Tiim oo yar oo cayr u badan oo haddii Ilaahay gurunaya Cabdicasiis Africa 1500-aa dhimatay, 1500-aa dhimatay. Cabdicasiis Africow, ma xayeysiinaa ka wadaa? Ma ku faraxsan tahay? Ma naagay ka dhintaynaa guursane? Haddii Ilaahay ku roon yahay, ma u xayeysiinaya oo Farmaajaad xilli ugu dare? Waxaa ka wadda ani ma fahmin, ma fahmin. Corona igu dhacay, waa kor istaagay, corona iska dhaqay, corona iska daaweeyey. Cabdicasiis Africa dhakhtarow noqday, dhakhtarow noqday, dhakhtar. Maalin kasta waa iibinaa. Maxaa yeelay dadka caqliga ka dhiban. Salaad Cali Jala meel soo fadhiistay, corona dalkan yimid, dhibaa ka jira. Goormuu dhakhtar noqday Salaad Cali Jala? Cali Geedi aa dadka hadlaya xoolaa loogu talagalay. Kuwii caqliga lahaa maxay isdhaamaanba hadde? Waxba isma dhaamaanba. Hal qof oo waxaa lala-yahay dhaha oo Muqdisho joogo oo dhaha intay isku yimaadaan qoysaa biliqu ku dhacday, waa baaba'een. Galmudug soo kamid maha Bacadweyn? Haa, ma aragteen wax aan Cawadahayn oo ka hadlaya? Cawadaa ka hadlay. Dowladda dadka ugu jira Galmudug maxay u dhihi waayeen dadka meeshu waa Galmudug, ha loo gurmado? Dadka deganaa masaakiina dir waay. Dadka deganaa waxay yihiin mayeeraan waay. Laakiin Hawiyaha waa ka dun fiican yihiin, been lama rabo. Hawiyaha waa ka dun fiican yihiin, Hawiyaha waa ka shanqar badan yihiin, Hawiyaha waa dhaamaan. Aniga marka meesha aan doonayaa waxay tahay wax aan daawo lahayn inaan daaweyn rabaa, wax aan daawo lahayn inaan daaweeyaan isku dayaa.
Waddada ugu dheeraatay. Waxaan daawo lahayn damiir dhintay inaan daaweeye rabaa. Ilaa haddeertaan waxaa lagu heshiilayahay, iska dhaaf cid kale, Abgaal waxay ku heshiilayahay ninkii watiin. Waxaa la soo saaray haddana, waxaaba la soo badiyey qaaqlayaalkii. Cabdullaahi Sheekh Xasanaa la keenay, xisbiyaan ahay aniga. Xasan Sheekh uu fiirina warkiisii, xaw yiri 2 saac uu ku ceshay aniga. Xaw yiri Xasan Sheekh, xaw yiri Xasan Sheekh maba jooga inuu joogo ma oga. Xasan Sheekh waa maqanya, Turkigu jiraa, inuu joogo u haystaa. Sheekh Shariif xaw yiri, xaw yiri Sheekh Shariif, igu soo celi, ma fahmin, igu soo celi. Wasoo ugu celcelishanayo, hal kelmaduu ka gooba. Aryaha wuxuu yiri, mataqaan hee, Sheekh Shariifa wuxuu yiri Saad Cali Jeelle inta geeskaas u rogo oo geeskaas u rogo, Muqdisha waxaa ugu Muqdisha Calimahad waxaa ugu dhaaranaya ninkii la dhihi jiray maaratay, ninkii shaxaadka nagu waalay ee lambar 4 aan ka joogi weyne, ee orod ka badnaa, ee garaabada dirmaha ka cunayay, ee haddii Ilaahay ku runay kabaha kuu tirtirayay, annaka noo dhaaranaa. Kibraani una leeyahay, kibraani una leeyahay, qabiil dhan ou leeyahay kibriyaan, kibriyaan. Waxaan dhahay ninkii odaga, oday kaloo isaaqoo bargo ah. Muqdisho, Muqdisho dhaqaalihii baa yaalla, wixii baa la keenay. War adiga fiiri, dhaqaalaha adduunka qaybtii Hargeysa ku leedahay Hargeysaa la geeyey, oo dhaqaalaha adduunka qaybtii Puntland ku leedahay Puntlandaa la geeyey, oo dhaqaalaha adduunka qaybtii ku lahayd ciidan iyo wax kasta Jubbaland, Jubbalandaa la geeyey, oo Baydhaba qaybtii horumar ku lahayd waa la geeyey. Muqdisho yaa iska leh? Yaa noo matala Muqdisho? Wax kasta oo nugusha. Dhimashada hadda cudurkan la sheegayo, dadka ugu badan Muqdisho way ku dhimanayaan. Maxaa yeelay aqool xumaa haysata. Isbitaalladiyaa laga xiray, neeftiyaa laga xiray, waddadiyaa laga xiray, waa la dhibaateeyey, qofka looma tegayo. Dadka qaaraa baahi u dhintay, baahi, baahi iyo sun qaaraa u dhintay. Daawooyinkii la sheegayo Turk oo Faransa uu sheegayay, Soomaaliya in lagu baraweeya la rabaa, Somalia lagu baraweynaya, dad baa lagu baraweeya ku dhintay. Maxaa yeelay dadyagu kale waa nool yihiin. Reer Hargeysa laguma barawey karo, reer Puntland laguma barawey karo. Maxaa reer Muqdisho maxaa yeelaya? Waa aqool xumo irmaan li'i ka daran. Ninka fiiri, magaalo aan joogo dhowr boqoloo sacaad ay leedahay, booyid caanana waa laga qaadaa, adarowga calisee looga keenaa. Soomaaliyana waxay leedahay boqolaal milyan oo lo ah, caana boorana dibadday ka keensataa. Soo aqool xumo maha? Soomaaliya waxay leedahay badda ugu weyn, ugu kalluunka badan adduunka, malayga sacdaysanna Taiwana looga keenaa. Soomaaliya waxay leedahay dhulka ugu weyn Soomaaliya oo digaag lagu beeri karo, ukunaa looga keenaa Taiwan iyo Hong Kong. Soomaaliya waxay leedahay, laa ilaaha illa Allah. Waxaas maxaa kalif? Macnaha qalbigay ka dhiban tahay. Xataa Puntland way leedahay kalluun la warshadeey, way leedahay Laas Qoray iyo kalluumo kale soo saarta ilaa hadeertaan, laakiin Muqdisho waxba sooma saarto. Ukunta waa loo keenaa, malaya loo keenaa gasacdaysan Muqdisho, caanaa loo keenaa gasacdaysan, geelna waa u xariisan yahay. Qaadka Etoobiya looga keenaa isagoo cudur ku jiro, kii Kenya la xiraa lagu leeyahay, kii Etoobiya la keenaa, saacad saacad usoo galaa. Maxaa yeelay cid matasha ma leh. Waxaa la arkaa Cumar Finish maalinkii qolaha wiyaha ay la celi waayo, buufloobaan, waa wareey, waa wareey ay dhahaan, soo baxaan, Cumar Finish aa la soo diraa. Ka hor lama arko, uma imaanayo. Haddii kuwii Xamar Jadiid daba ku daminayay guryaha, waxaa looga sheekeeyaa isbartii baa la dhisay. Yaa muhiimsan in dabdamis Xamar Jadiid uu joogo iyo isbartiiba? Yaa muhiimsan? Yaa muhiimsan jidka Gurceel iyo Dhuusamareeb dhex maray isbartiiba? Yaa muhiimsan Gurceel iyo Dhuusamareeb jidka mara, mujtamaca mara ee Soomaaliyeed iyo baabuurta marta iyo baahida loo qabay xaadirka ahay taagan, iyo yaa muhiimsan isbartiibada Soomaaliya, isbartiibada Muqdisho ku taal? Yaa ku dheelaya? Yaa ag mari kara? Yaa ag degan? Yaa hareeraheeda jooga? Amnigeeda ma la sugi karaa? Xaafadaheeda agteeda ma degi kartaa? Geeskeeda habeenkii ma seexan kartaa? Habeenkii ma ag soco kartaa? Waxa lagu dheelaa waa maxay? Banooni. Yaa muhiimsan adeega Dhuusamareeb iyo Gurceel inta u dhexaysa, mujtamaca ku nool baahida ay u qabaan waddo iyo isbartiiba? Yaa muhiimsan? Khiyaalkana loo sheegayay. Fiiri, Siyaad Barre wuxuu dadkan ku haystay isbartiibo, orientation. Intii rabaan Farmaajo Kheyre inay sameeyaan, haddiiba samaynayaanba orientation iyo isbartiibo, wax laga faa'iida male. Dalalka haray iyo dadka haray ayaa loo sameeyaa, waa entertainment. Orientationka iyo isbartiibo dadka lagu shiriyaa. Intii barteen yaqaana, wax kaloo horumar ma samayn, wadda lama samayn. Wardhiigley hoosteeda waddada maraysa Qashinka Farmaajo iyo Khayre kaadidooda meeshay ka soo baxdo qulqulkooda usoo gala. Dhalinyarada waxay dhahan toosha habeen ku socnaa, waxba ma arkin. Xildhibaan ka hadla ma aragteen? Lo aa degan, lo'na waa xukuntaa. Aniga marka magac fiican see kugu sameeyaa? Adiga Hawiya magac fiicana iga rabtaa, magac fiican ma kuu bixi karaa? Haddii xildhibaanada Hawiye iyo kuwa Habargedir ee Wardhiigley inta tagaan ay dhahaan dadka annaga xildhibaan u ah 100 milyan iyo 12 milyan noo sheegteen, 250 waa maqalnaa, 360 waa la dhiibay, bangiga intaasaa u taalla, 5 milyan korona u balaq balaq siinay, 6 milyan xaggaan ka bixinay, 18 milyan intay ku dhacday, bangigu waa buux dhaafay, waa isla xisaabtamaynaa. War meeshaan iga fiiri, qardhahan iga sheekaynayna. Barwaaqadan aad sheegayso dhagayga ay maqlayaan oo aan arkayn waa maxay? Wax dhahaya male. Ilaahow rabbiyo, kuwaas koronaha ma ku dhishid. War waxaan wax maaha, dad maha. War waxaan dad maha. Aniga waan goobay, waan goobay. Kuwa Hawiya isoo wacayan, Jamaalow, Hawiyaha caayda maa ka dhaaftid? Aniga in meelaan ka ammaanaan fiiriya, intaan u rogaa male, intaan u rogaa male, intaan u rogaa male, intaan u rogaa male. Bal wasiirkii arrimaha gudaha meel ku sheega. Cawadaa nooga sheekeynaya, waa nin Majarteen. Xijaaraa nooga sheekeynaya oo Soomaaliyaba u tahay taliyaha ciidankii. Muqdisho maxaa kaa galay? Adigana wasiirka arrimaha dibaddaa tahay, Muqdisho maxaa kaa galay? Macaawino la keenay. Aw arrimihii gudaha? Aw Saadiq John? Aw haddii marka Farmaajo uu gobolka Banaadir u magacaabayo guddoomiye ku-xigeenno iyo guddoomiye waaxeedyo, Soomaaliyana loo kaga sheekeynayo, Ilaha idinku dhaarshiyey, madaxweyne Soomaaliyeed na wuxuu magacaabaa, taliyihii booliska Soomaaliyeedna wuxuu magacaabaa, jagboontyada lacagaha ka soo gala iyo haddii Ilahay gurinayo turbataariyada iyo uu magacaabana. Aawey marka Soomaali? Aawey Soomaali? Waa Muqdisho, oo waxa la caynaya waa Muqdisho, oo wax la maalaya waa Muqdisho, oo waa la handada, oo waa loo cagajugleyna. Haday normal human being ma kuwaasaa marka amaana? Meelaan ka amaana ii sheega tolow. Gurceela waxay dhaheen danguud ayaan meel u qodnay, biyaan ku shubaynaa. Fiiri, degmaba maahaba degmo. Fiiri, hoteela Habarji dhisteen iyo hoteela ree ayaan la dhisteen, dabaqii hebel hebel dhisteen, ay waxay u haystaan horumarkaba. Qofku aabihiis wuxuusan oqon lama bari karo. Ninka Gurceel ku dhashay aabihiis Gurceel oo degmaa ma arkin, wax degma kala maqan tahay ma yaqaano. Si u fahamsiiya marka aniga maba la fahamsiin karaba. Waxaa la dhahay malaa yar oo biyo ku jira, rah yar oo biyo ku jira, oo ceel gudihiis ku jira, oo biyo yaroo kooban ku jira, oo u haysta biyahan adduunka dhan inay weyn yihiin, malaay webi agtiisa joogay, biyo bad agtiisa joogtay ahayd, inta soo booday oo kusoo dhexdhacay ceelka, kor soo booday, ceel ku dhexdhacay. Malaaygi xaggu u dhaqaaqay. Waa sheeko, waa isticaaro, sheeko waay, sheekaa dhex martaa layidhi. Malaaygi intuu u booday webiga, derbiga wuxuu ku dhufsaday webiga, wuxuu ku dhufsaday derbi, intana u booday derbiga ku dhufsaday, intuu derbi waxay iswarseen rahi rahaw hee. Wuxuu yiri meeshu ciriiri badana. Asuu yiri maxaa ciriiriya? Ma biyahan weynaa ciriiriya? Nin waalinaatay, isdeji, meeshan waa anigu waa joogaa, biyahan waa nagu filan yihiin, adigaaba qalad kusoo galay, boodboodkaagan la yaabanahay. Waa booday, darbigu ku dhacay. Wuxuu yiri meesha meel yar waaye, say ugu jirtaa nin meeshan? Asuu yiri intee ka timid adiga horta? Asuu yiri anigu waxaan ka imid meel yidhaa bad, bad caal dhahaa, meel furan. Oo say u furan tahay? Waa weyn tahay. Say u weyn tahay? Cirkaa la arkaa halkan, aw cirka waa arki waaye. War waxa dhan wax bad layaa lama arkay. Biyahu inta dhibic afka ku siiyo biyaha wareegga yarka ay samaynayaan, wuxuu yidhi wareeggan yarka oo biyaha samaynayaan baddu intay kala agtay? Asuu yiri war waa ka weyn tahay, waa wax ilo ku wareertay ilaa xagga. Asuu yidhi ilo ku wareertay, kuwan waa weyn yihiin. Dhibic kalow siiyey, wareeggaana ka waran uu yidhi, ma waa ka weynta uu yidhi. Asuu yidhi meesha aan ku jirna ka waran uu yidhi, waa ay ka weyntahay. Asuu yidhi meeshaan wax ka weyna adduunka jira. Waryaha ii sheegin wax inuu kala wadniyo waalidaada haddaan leeyahay iyo boodboodkaagii. Hadda qof Gurceel jooga see u fahamsiiyaa iyo qof Muqdisho jooga see u fahamsiiyaa? Markii annaka dhamaaba hadda waxaan leeyahay banay Qoorqoor annaka ma keensan, hadal macaanuu sheega ma hayno, laakiin xoogaa yarow dad soo xulay asaan leenahay ilaah Qoorqooro yaa isagoo kala arkay. Waa dad wax u naxa waayey oo wax barag u qabta waayey, oo haddii Ilaahay kula dhan kasta laga uleeyey, oo hashi maaragtay ninka laba guro, ninka laba gurro u dheelmay ay taho dhanna uga fiyooba, oo qof barag u qabta aan la arag. Laa ilaha. Sheekh Tabat, sheekh lida Sheekh Tabat aa magaalo haystay. Naagtii u timaadaba wuxuu ku xiraa tabbad yadaa abii lahabii wa tab, waa xiran tahay wado. Sheekh Tabad waa laga dambeeyaa, magaalada uma haystaa. Sheekh Tabad suu magaalo u haystay, waxaa yimid Sheekh inaa cadeynaha yimid.
Sheekh Ina Cadeynaha marka uu yimid, Sheekh Tabad magaaladuu joogi jiray, sheekhii masaajiduu furtay ilaa Ina Cadeynaha markuu marsayna hal Sheekh Tabadaan soo warsayna. Ina Cadeynaha maxay tahay? Sheekh Tabadaa loo tegay, waxaa la dhahay Sheekh Tabad waxaa yimid Ina Cadaynaa sheegaya. Waxaas wax jira maaha, uu yidhi, waxaas wax jira maaha, mana la idin sheegi karo, khuraafaad looma baahna, ninkan waxba ma yaqaan. Sheeko dheer kadib xujaa ka dhacday Sheekh Tabad, ninkii Ina Cadaynaaga magaalada in laga buriya tagtay. Markay dadku ninkaanay barteen, naagaha waa ugu xiraa, qofkii jiran waa quraan saaraa, haddii Ilaahay ku roon yahay ninkii dhimanaya waa la saaraa, janaashada Tabadaa lagu akriyaa. Sheekh Tabadaa carrada haysta. Dadkii Sheekh Tabad uu soo tababaray xertiisii, Ina Acdaynaa wax jira maaha uu yidhi, qur-aankana Tabadaa u sarraysa, wax idinka maqana male. Alloora Jaalaawiye haddii madaxweyne uu yimaadana Garow low aadahay, ayaka barag uma qabto, uma samayn maamul degaan ay leeyihiin. Weligeed magaalada Muqdisho madaxweyneha magacaabaya, xaafadaha dadka Muqdisho ayaku isma doortaan. Wax u naxayay, wax ka fikiray, wax dhaqaale usoo celiya male. Haddii dab ku kaco baaldiga ku darsan jireen. Jidadka waa ka xiran yihiin, hoos hoos looma warsado, matalaad gudaha male, bini aadan nool maaha, waa wax istirsada, ayaka cadow isku ah, isku jeeda, ayakoo gaari gadaal saaran isku dhegan yihiin, rumoor ayakoo saaran indhuhu boorka galaya, dacwo isu qabaan. Sidaa awgeed dad faahimiina oo deegaankoodiina meel soo dhigtay, waxna soo bartay, oo kii hadduu shaqo hela shaqaysanayo, Isaaq wixii lasoo tuuray, hadduu xil hela xaaraanta gurtow, oo ah wixii Puntland iyo Daarad soo naceen, iyo Hawiye midkii laga xusho dabaala, oo Farmaajo iyo midkii la yimaado u xusho, madaxweyne kastoo Hawiyaha u yimaado mid dabaala u rabaa. Hadda waxaan maqlooyaa Cabdikariin Guuleed oo haddii Ilaahay ku kheyro Farmaajo u camilaya sii daba socda, oo Fahad Yaasiinna been u sheegay, nin Habargedara soosu u soo dhowaanin. Waan maqlaa, waan u kaadinaa ilaa xad, laakiin markii loo baahdo oo arrinkaas saas uu ku dhammaado, tooshka waa ku shidaynaa. Maqla ama ha maqlin, aan waxba igama gelin. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay, walaalayaal, hashii igu tuntay, hashii igu tumatay, wuxuu yidhi geela igu tuntay halaan ma jabta iraa maaqan. Fahad Yaasiina maanta Cabdikariin Guuleed wuxuu u sheegaa anaa ku soo saaray xanuun, asaa ka laandheeraysan, asaa ka dad badan, asagaa ka dhaqaalo badan. Habarta Buur Hindi iyo haddii Ilaahay guriya Cabdalla Cawareere oynayso jidka ku go'ay, asagay qaraabo la tahay. Madaxweynuu saaxiib la soo noqday, dowladu wakiil ka soo noqday, buundo uma dhisin, jid uma dhisin, wax loo rabaa haddana kulli waa saas. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Farmaajaana xasuusiyey laftigooda. Farmaajo oo ka liita, oo ka dullisan, oo ka cashidsan, oo ka afaara qabaylisan, oo ka fog, oo ka dictatorsanaa wuxuu yiri aaw raggii, raggii aaw, laa ilaaha illa. Qofku ma ogtahay, qofku markuu kala garan waayo xanuun, markuu xanuun badan hayo, mar dhinac isu roga, dhinacan isu roga, haddana dhinacan isu roga, haddana dhinacan isu roga. Macnaha qofku markuu isugu rogaayo nafa haysa, waa isleeyahay markaa inta isu rogta ama fiicnaatay, xagga ii roga, xagga ii roga, ninsan ka jabtay oo gaarishii la galay, xagga ii roga, xaggaa loo roga, cabaar kadib ii roga, ii roga, ii roga, haddana xaggaa loo roga. Wuxuu u haystaa gaariyaan kusoo wadnaa, dhaawac waa jaban yahay. Isagoo wuxuu u haystaa marka la rogayo inuu reysana, markastana waa qaylinaya. Dadkii Hawiye waxay noqdeen kuwo kala garan waayey cid u roon cid u daran. Haddeertaan ayaa ninkii la dhihi jiray hadduu shaqo hela shaqaysanayo, ninkii taarka lambar 4 ku lahaa oo gabdhihii Hawiye yiri waa inay saa u socdaan, waa inay sinta ka dhaqaaqdaan, waa inay daba saas leedahay, waa inay xagga tahay. Magaalo laga dhihi kara male, magaalo laga dhihi kara male, bini aadankii Ilaahay karameeyey magaalo laga dhihi kara male. Xisbi ka hadla ma aragteen? Xisbiyada ma ka hadlayaan. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabnaa in maaragtay aan ka sheekeeyo Hawiye qaabkii aan u ammaani lahaa, wax ii tilmaamaan rabi lahaa, ama public inta soo gala aniga dhinacayga inta soo istaaga ii sheega saan Hawiye wax fiican uga sheego. Arrimaha gudaha waxaa ah Cawad kii ma jarteen, arrimaha dibaddana Cawada ah. Taliyaha ciidanka Soomaaliyeed waxa ah Xijaar, taliyaha ciidanka gobolka Muqdishona Xijaara ah. Islaaw male, kii kale male, kii kale male. Midka Hawiyoo la magacaabo waa Baaxuur. Marka walaalayaalow, walaalayaalow, nin baa wuxuu yidhi haddaan alaab yar leeyahay ma sheegi karee, haddaan alaab yar leeyahay Berbera kuma sabooleen, subax noolba waxaan gadan lahaa tiro sabaynaahe, allaa ziinad darana midkan aniga leysiiyey. Odog alaabtii uu ku wareeray, wax ka gadaana male, wax ka gadaa alaabta xumo xumo dhirarka badan, wax ka gadaa male.
Allaziina daranaa midka aniga laysiiyey. Annaka maxaan haysanaa? Hadduu horay u jiray waxba nooma qaban. Hadda hadduu joogo wax ka muuqda ma leh. Ilaa hadda waa isku haystaa, anigaa madaxweyne noqaa, anaa noqaay, anaa noqaay, anaa noqaay, ariya anaa noqaa, ariya anaa noqaa. Maxaa haystaa ku noqe? Maxaa haystaa ku noqe? Aawo dadkaa ku noqonaysa? Waa baabeen dadkii, waa dhinteen, waa dhinteen, waa baabeen, waa hoogeen, waa loo nixi waaye. Dadka Hawiye waxaa ka qiimo badan isbitaal Digfeer. Turkiga waxay ka xanaaqeen, ceebay dheheen, annaka ceebay nagu tahay annakoo joogna magaaladii aan joognay in dad xanuunsan aanan qabanayn. Turkiga ceebay ku tahay, waddanka waa isaga tegaynaa. Qof Hawiye oo ka hadla ma aragtaa? Magaalo kale hadday ka dhici lahayd imisa la xanaaqi lahaa. Okay, su-aasha aan u baahanahayaa waxay tahay, walaal, adiga Hawiyaa tahay, wax ma fahamtaa? Haddaa wax fahamtid, maxaa u arki weysay kelmadaha dadka kugu soo socda? Kelmadaha markii la bilaabayo coronavirus, coronavirus ujeeddada laga lahaa dadka loo soo dhiibay, aniga waa arkayay. Haddii corona kugu dhacay, maxaa yaa wax kuu qabtay? Isbitaalka corona lagaaga daaweeyey maxaa lagugu ziyaadiyey? Qofka dhintay imisa lacag laga rabaa? $150 lacag waa lagaa rabaa. Haddaad dhimato iibaa tahay, haddaad noosho iibaa tahay. Kalluun soo caariye waaye, kalluun soo caariyey waaye, kalluun tiro badan oo soo caariyey. Hadduu caariyena waa cunaysaa. Haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii uu baddiisa ku jirana markaagaa soo dabanaysa aduu ku yaalla. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa marka aniga qof oo iga fiican oo aniga iga luuqad fiican oo aan ku daysado Hawiyaa oo public-ga soo galaan rabaa, oo aniga public-ga iiga sheega wixii aan qalday inuu saxo, iga hadal fiican. Haddii Ilaahay ku roon yahay, aniga waa intaana dhaafi waay, intan waa dhaafi waay, waa dhaafi waay. Ma qabo maamul goboleed Galmudug inta fadhiista yidhi dadna biriqay naga laysay, dowladda hana caawiso, jidkan hana loo dhiso, isbartiibadiina maahane, lacagtan tira badan oo bangiga adduunka iyo bangiga caalamka laga sheego jidka hana lakugu dhiso. Haddii Ilaahay ku roon yahay, dadka Muqdisho jooga annakaa u naxayna. Nin Puntland joogoo dira ayaa wuxuu yidhi Bacaad weyn u hadlaa oo Galmuduga. Rijaal, rijaal, rijaal. Cawad, Cawad caawa waa ku marag furaya. Cawadow, caawa waa ku marag furaya. Sooma fahmin, sooma fahmin ninka dhihi jiri Cawad waa ku marag furaya. Maxaa yeelay damiirkaagaa nool. Cawad caawa haddaan dhahna ka waran, Puntland ka tirsantay, Galmudug maxaa kaa galay? Qabiil ahaan ugu hadlaa ninka Majeerteenka, habar Majeerteena oo haddii Ilaahay ku Buula Mareer joogta haddii la uleeyo, Deni waa dareema. Habarta maxaa loo uleeyo uleh? Habarta Buula Mareer joogta maxaa loo uleeyay? Normal waaye. Fiiri dowladda Maraykanka oo 400 milyan ku dhow, gabar Soomaaliya oo baasaboor Maraykana haysata haddii Muqdisho lagu xiro, dowladda Maraykanka ka hadlaysa waay loo xiray. Hadda waa gabar Soomaaliyada. Maxaa yeelay waxay ku fadhisaa, ku qotontaa karaamada dadka Maraykanka. Assurance-ga dadka Maraykanka sharcigiisa waxaa lagu qoray qof kastoo national Maraykan haysta meel kastoo joogo in la ixtiraamo. Sidaasaa dad kastoo heshiiyo macno leh. Ay fiiri, adiga marka waxaa dembi kugu ah, aniga xildhibaan Hawiyaan ahay, aniga kursiga Hawiye hala isiiyo, Habargidir wasiirkeediyaan ahay, gobolka Banaadir hala ii magacaabo, Hawiyaa degane, laakiin waxaan ka hadlaa arrin Soomaaliyeed. Soomaaliya uu ku leeyahay Cumar Filish. Cumar Filish, Soomaaliya maxaa kaa galay? Madiinaasaa u fadhisi oo u fadhisaa, indhihi ku kala wareegteen. Madiinaasaa u fadhisaa, indhihi ku kala qalloocdeen. Meel kale lagaama ixtiraamayo. Bal Cumar Filish inta baxdid, bal Hargeysa inta tagtid, ha lagugu soo dhaweeyo. Marka waxaan rabaa walaalayaalkay, aniga ninbaa waxaa la yidhi nin asagoo qandhaysan oo malaariya hayso ayaa la soo kiciyey. Waxaa la caawi ree hebel iyo ree hebel ciyaar dheelaya, sacabka iyo jaanta in isu kaana qabataan rabnaa, kaama maarmayna, soo bax, qandha xunna waa haysaa. Wuxuu u shira tolkaa intii ciyaarta laga badi lahaa, ree hebel iyo adinka xifaalta adinka dhexayso oo xilli dheer kaftanku adinka xirmi lahaa, iska bax maanta caawa, jaanta si fiican u qabo, odagiyo si fiican hawsha u wada, iska wada. Midaa wuxuu yiri, war Cabdiyow, Cabdiyow, si faas wey, warna iga aamuso, saan kutumaada ogeyni maaragta, hadda saan kutumaya ma ogda yiri. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, adiga Hawiyaa, walaalow, public inta soo geshid wax sheeg oo waxaad sheegtaa hadal dadka anfaca sheeg. Haddaada sheegayn soo maha, aniga sacabka saan ku tumaya Ilaahay oo baalkan lacag kama helo. Aniga wax ujeedadan usoo galayana waxay tahay, waa yaabay markaasaa caqliga intay caburaan, waxaan ka baqa caqliga caburka uu caburo inuu aniga xanuun iga keeno, caburka iska soo bixina.
Adiga caburka uu kugu jiro, dhiikarka u dhimanaya, isdaawee. Waxaa ogaanaysaa dadka Hawiye caafimaad ahaan waxay ka dhimasho badnaan doonaan dadka Daarood. Maxaa yeelay qofka bini aadanka ho farxaddiisa iyo mooraalkiisoo dhisma waa qayb ka mid a caafimaadkiisa iyo cimrigiisa. Iyo haddii Ilahay ku dhiikarka iyo sokorta ku dhacdo, murugta tirada badan iyo caburka iyo qofku waxa uu qabo oo uusan sheegan, cimri degdegay leedahay. Cimri degdeg, caafimaad degdeg, saacadihii kaa degdegay, noloshii kaa degdegtay, ilmahaagu cabsi ku kora, dib dambe oo aad u bareeji weysid adoo aamina inay kaa fiican tahay cidda Farmaajo. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, dadba maalmahan waxay isku qancinayaan, fiiri isbeddel kasta, isbeddelka fiiri. Adiga haddaad dictatorka abuuraysid, adiga haddaad dictatorka abuuraysid, Islaam baa ka hadashay Wardhiigley, waxay tiri dowladdu haddii aysan noo dhisayn waddada ha noo fasaxdo. Yaa kuu fasaxa Cabdaliica Warare iyo hoosteeda waddada maraysa inaad dhisatid? Maxaa lagaaga fasaxa? Maa dhisatid? Miskiin xildhibaanka ag istaagi lahaa oo dhihi lahaa dhiso, dhiso, waa kuu fasaxnay waddada, adaa maraya habeenkii godka ha ku dhicin, qashinkan iyo cudurkan meeshan ka dhacaya, koloraha ka dilaacana si uga badbaado waddada dhiso. Wax dhahayo ag istaagaya male. Taajiriintu waa bahluul. Laa ilaaha illa Allah Maxamad. Taajirkaa weeye Farmaajo. Niman cayra iyo wuxuu $2 milyan keena, $2 milyan ii keen, 1,800,000 u keen, kusoo daro 200. Waa nimanka cayr ugu caansan oo Muqdisho jooga. Muqdisho ugu xildhibaanka, nimankaas xildhibaanka u ah, wuxuu waardeeyaa shidaalka iyo haddii Ilahay ku ron yahay hotelada u waardeeyaa. Xildhibaan kale ee dowladuhu waardeystaa, xildhibaan kale hantihiisa qaar ku waardeystaa. Xildhibaan ma jiraa xildhibaan loo doortay inuu hanti waardeeyo, mise xildhibaanku waa wakiil umadeed? Aniga maa idin fahamsiina. Marka dadka intaas aan fahmi karin oon ka hadlaynin xanuunka hayay goobayaan, waxba kama bedelnid. Marka dhurwaagii waranku ku dhacay ee u qaatay xanuunku inuu meesha waranka ugu dhacay uu yahay, waxba kama bedelnid. Dhurwaagii birta inta birta uga dhacday, maaragtay meeshii, maaragtay dhurwaa qabatada ahayd oo hilibka inta loo geliyay gacanta u gashay, gacanta iska qaninaya, gacantiisi oo u haysta gacantan meesha ku dhagan waa dhibka gacanta goy. Normalka biniaadanka caadiga ahu hadday sir ku dhacaan, meeshay uga dhacaanay fiiriyaan, waana iska furaan. Xanuunka ku hayo waa inaa garan kartaa haddaa biniaadan tahay, laakiin haddii biniaadan aadan ahayn ma garan kartid xanuunka ku hayo, waa iska dhimanaysaa. Qaaraaba dhimashadiina xayeysiinaya. Maxay u dhinteen? Ma la dayacay? Yaa ka masuula? Maxaa isbitaalada Muqdisho loo wada xiray? Dadka Muqdisho Martini miyaa ka fiican? Digfeer miyaa ka fiican? Dadka Muqdisho isbitaalada kale miyaa ka fiican? Awa dhaqaatiirtii reer Muqdisho? Fiiri, nin dhan abwaan ha gabi, mid kaloo abgaal ha gabi. Koroonaha waxau kaad ku yahay korahala sheegaa. Muqdisho jabtay, hoogtay, indhabeeshay, deegaankeedii baaba'ay, shabaabka isaga dilo, dadka caadiga la isaga dilo, dadka maqribkii la dilo, nolosha loo diido. Korona ka gabi, kii kalaa gabi abwaanguure. Koronaha waxau kaas ku yiri oo koronaya kadoodiyaa warsaday, kadoodiyaa markaa warsaday. Waa fiiri, waa cabursan yihiin, meelay ku hadlaan la yihiin, laakiin wixii saxdaa ma sheegayaan. Qalbiguu ka dilan yahay. Bar Muqdisho korona iyo Farmaajiya yaa daran? Farmaajaa daran. Maxay korona waqti u leeyahay? Muqdisho waddadayaa laga xiray oo korona uga daran. Muqdisho ganacsiga laga xiray oo korona uga daran. Dhagaxlihii shaqaynayay waa waaye, kaawo kii jiibinaya maalin waxba lagama iibsado. Xamaali dekadeed warkiisa waa dhammaaday. Baabuur dekad ka soo baxo maalin ma socdo. Bakaaruhu waa baad iyo dil. Dadkooda qiimo male, ciddisha lama yaqaan. Ilmahooda waa la qaado, waa la kala qaaday. Hooyooyinka Muqdisho jooga waa ooyayaan, waxay leeyihiin ilmugeygayaa arkay. Waa maxay ilmo la qafaalayo sanadkan? Iyo ilmo la qafaalayo waa maxay sanadkan? Ilmo la fiiri. Qofka bini aadamka marka inta laga celiyo, inta laga celiyo, inta laga shaqo kasta diyaar u noqona. Jidka ka xir, caqliga ka xir, fahmadda ka xir, hadalka ka xir. Facebook nin wax kusoo qoraa Muqdisho in la xiro maraa. Facebook nin kusoo qora Muqdisho in la xiro maraa. Dadkaasu waxay marka dambe aaminayaan oo hostage u noqonayaan Farmaajo iyo tiimkiisa. Waa waxa Cali Daacuun saaka uu garan la'yahay meesha uu joogo oo ku handadayo. Kadiba waxaa lagugu mashquuliyey adiga inaad haddii Ilaahay ku roon yahay aad laba barofil isaga dhigtay, Puntland iyo Galmudug. War Galmudug maxaa yaalla, walaalayaalo? Maxaa Galmudug Puntland soo dhigaysaa? Maxaa soo dhigaysaa? Fiir, boloniyaa lagu dhigay, waa lagu dhiibay, colaadaa la rabaa Puntland adiga inaa iscaysaan, Puntland adiga inaa iscaysaan. War Puntland dekaday dhisanay, fiiri, oo boqolaal milyan dollar ku dhisanay keligeed adigoo qabiila. Marka walaalow, caadi iska dhig. Puntland ma gaarna annaga.
Qol inta la sharxay, la qurqurxiyey, haddii Ilahay ku Qorqor ku jiro Puntland ee Galmudug isbarbardhig. Ujeedada boonigaas lagu dhiga ma taqaanaa? Cidda kuusoo dhiibta ma taqaanaa? Maxaa naftaad u hafraysaa? Hindigu waxay sameeyaan meherjaan yaroo buga, meherajaankaas iyadaa haddii Ilahay ku computer ku sameeyaan, kadibna waa soo gubanaha arkay baabuurku dhex dhacay, baabuurkuna ma jiro, baalka kalena ma jiro. Qorqor ani ma mucaaradsani, laakiin waxaan badiidanahay in nafteenna hafrano, been isu sheegno. Qofka bini aadanka xanuunka hayo waa inuu sheegtaa, maaha inaad dhahdid adoo tiibasha qaba hergab baa igu xumaaday. Hergabkan hooyadii baa qaba jidhayo, hergab baa igu xumaaday, tiibashaa ku haysa. Waa inaad sheegtaa waxa ku hay inay tiibasha tahay si daawo u heshid. Hawiye meel dheer ay ku dhaceen, kii matalaya meel dheer ku dhacay, meeshay joogana meel dheer ku dhaceen. Waa laga actifsan yahay walaalahay, dadkayga waa laga fahmad badan yahay, waa laga firfircoon yahay. Suurtagal maaha haddii hadda Qardho la tagayo iyo haddii Puntland roob ka da'o ama daad qaado haddii la tagayo, ninka tagayo Hawiye maaha, nin Daarood ha tagayo oo Hartiya, nin kale ma tagayo. Laakiin Muqdisho marka laga hadlaya, Xijaara ka hadlaya, nimaa ku magacaaban gobolka Banaadir, Saadiq John, ma aragteen? Male. Nimaa ku magacaaban haddii la yidhaha wasiir amni Islow, ma aragteen? Maya. Okay, Xijaar waaba taliyihii booliska, laakiin waa taliyaha booliska Soomaaliyeed. Okay, wasiirka amnigana waa wasiirka amniga Soomaaliyeed. Okay, arrimaha gudaha yaa ah? Sabriyi. Isha ma saartay? Maya. Goormaa kugu dambeysay? Dhuusamareeb. Okay, wasiirka arrimaha gudaha Dhuusamareeb inuu yahay ma ogta? See u qaadata marka? Aawo Soomaali maxaan ku leenahay? Kiina loo magacaabo baaxuur waaye, baaxuur baaxuur kale waa ka liitaa. Sidaa awgeed qolaa marka waxay rabtaa Hawiye inaa ammaano. You are the best. Beenta isku sheegayna waxaa kamid a Galmudug iyo Puntland challenge. Qorqor meeshuu fadhiya arag, waa laga fiican yahay. Waxaas maxaa noo gelinaysaa beenta? Maxaa beentaas noo gelinaysaa? Maxaa beentaas noo gelinaysaa? Qabiilkan markab ka soo qaadanaya baabuurta duqowday iyo baabuurta kale oo balindaadiga waxbadda aysa karin iyo wiishashka Maraykan ka soo qaadanaya askartooda, miyaan la tartamaynaa? Maxaan beenta isugu sheegaynaa? War niman yahow, kaba nala eg aan qaadano, aan soo gaarno walaalaheen, role model waaye, aan ku dayano, laakiin ha isdaroogaynin. Fiiri, ciyaal waxaan arki jiray inta wax jaada soo qaata meel fadhiista, sokorta waxay xisaabaya ina Dalaf markab weyn Brazil, markabka Brazil, alla meeqa tanaa saaran? 28,000 oo tanaa saaran Brazil sokorta, wallahi caadi maaha, jaada ku guraya. Inay nool yihiin laga yaabaa qaarkood. Waa la teliya, waxaan ku yidhi waagaas, waryaa waxaa yeelaysaan nimanka adinka idin lamidka ee Puntland jooga, ninka Majeerteena sokorta keena min hal hal tan u dhiibaa, hal tanba ninkiiba maarata wuxuu u dhiibaa 100 tan, 100kaas tan soo iibi, min nus dollar saaro, lacagtana keen. Meesha waa waardiysaan, ma xumadine, jaadkan aa cunaysaan, sokortaan ma lihidine. Waxaad dhahdaa nin walbaa 100 tan ii dhiib, beecana aan saarto min 10 senti aan saarto, 10 senti saaro, kadib iibso, lacaga helaysaa, taajiriyaa noqonaysaa. Laakiin ilkiina waa inka dhammaadeen, sokorta ay xisaabinaysaan adinku ma lihidin, ina Boore iyo ina Deelaaf iyo Soomaali kalaa isla leh, lacagtan Jabuutiya wax ku leh. Waxay xisaabinaysaan wax muhiima maaha. Hadda nafteenna waxaan ku qancinaynaa, waan isdaroogaynaynaa, waxaan la mid nahay nimankii Jubba inta fuulay, maaragtay, curbo fuulay, isku qanciyey xilligii barisamaadkii noo inta xashiish cabi. War leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa. Ha, haye haye.
Maya, wax kale maahane, laba qodob oo aad u muhiim ood ka hadashay aan rabaa inaan wax yar taakiidiyo.
Haye.
Galmudug, Puntland 17-ka sano nimanka dhulkooda dhisanayo, aeroboorada caalamiga leh oo diyaaradda A380 ay kusoo degi karto aeroboorkooda iyo oo dekedihii inta ka bateen hadda qaar dhisanaya. Nimanka Galmudug lasaaka, Galmudug iyo Puntland waa isla mid. Horta marjaankaad sheegtay waaye, ganacsatadoodiina Xamar iyo Nairobi ay dabaqyada iskor dhoobdhoobayaan, ganacsadii Galmudug laga lahaana ay Nairobi iyo Tanzania iyo Zambia ay lacagta isku rasaynayaan. Marka iyo meeshii aad tiri Wardhigley, meeshana dowladdu noo dhistay, dowladdu waxayna dhisay iyo midna ma jirtee, wixiina dhista dheh, ama Wardhigley ha ahaato ama Galmudug ha ahaato. Nimankaasna 17 sano ay dowladda ahaayeen. Aan kolley ma gaarine 10-ka sano soo socotaan, haddii wax anagoo dhan aan meesha dhada geline, aanu ku dayanno, ka daba tagno. Intaasaan ku talinayaa. Waana soomanahay, Ramadaan kariim. Inta meesha sugtaana dembigiina iyo dembi waalidkiin baa laha dhaafo.
Khayr badanna Allah ku siiyo, hawshaadana wado.
Ay, waa mahadsantay. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, waxaan rabnaa inaan ka hadalno qofka bini aadamka marka la rabo in been loo sheego, waxaa la yihahdaa, waxaa maqli jiray Lenin iyo Marx waxay dhihi jireen islaamaha luqyaalka saas u taabtaan, waxay dhihi jireen naag fiicanaa tahay. Marka si sacabka bilaabay, gow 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 gow, soo baxa, soo baxa, macnaha waa communismki, waa shuuciyaddii. Dumarka, dumarkeena dhalinyarada ili inta islaama duqooyna ma lasoo keena islaami farxad habeenkaas waa yaranayaan. Waxaa moodaa marka been inaan isu sheegin, nin dhimanaya oo naftu ka baxayso oo aan qiimo lahayn oo layska xiraayo oon cod lahayn oo xorriyatul qowlkii laga xiray oo la dilaayo oo siil rab lagu samaynayo oo magacii rab loo bixinayo oo ciddii rabta dilayso oo haddii Ilaahay ku roon yahay wax matale aan la arag. Habar baryootame, habar baryootame, laa ilaha. Generaal Ciidida arkayday, Generaal Ciididoo lasiyaad Barre ilaa meesha laga saara maahan, ila ilama hadlaayo, ma idan la hadlaayo. Islaamihii Jenaraal Ciidii taageeri jiray ee Wardhiigley ka imaan jiraa waxay taagan tahay, madaxweynaha waxaan ka codsahaynaa in meeshan aan dhisanno. Miskiin yaa saa u galay mataqaanaa? Yaa saa u galay mataqaanaa? Ina Tahliil Warsamaa saa u gashay, ina Tahliil Warsamaa saas u gashay. Cabdikariin Guuleed madaxweynu rabaa maanta inta soo baxo naftiisa uga baqa. Ninka madaxweynaha raba awoodda uu leeyahay wuxuu ka baarayaa ninkii la dhihi jiray Fahad Yaasiin. Inta soo dego oo Muqdisho yimaado, lacag waa haystaa, baabuur balindaatina waa qabaa, oo uu baxo Wardhiigley tago oo lacag ku bilaabo, dhaho 50,000 anaa dhiibay, waddada ha loo dhiso. Waxaan dhihi Cabdikariin Guuleed laa ila role model waaye, rag waaye. Nin madaxweyne raba $50,000 ma waaye? Cabdikariin Guuleedow, $50,000 ma weyse, ma dhiibaysid, laakiin waxaad rabtaa ciddaas anaa iskale inaad ahayd iyo madaxweynaha laiga dhigo Fahad Yaasiin oo lacag keen. Sidaasaa madaxweyne lagu rabaa. Indhoole oo suuxayaan baabuur u wada dhiibanaynaa, axmaq dabaal aan wax u wada dhiibanaynaa. Cabdikariin Guuleed saaka lacagaha u yaalla tiradooda waa isjibinaysaa, laakiin $50,000 inta soo qaato Muqdisho yimaado, Farmaajo uu istusiyo, dadka uu istusiyo, isugu soo yeero dadka reer Wardhiigley kaaliya, uu dhaho hal dabdamisna usoo gado, aawo reer Wardhiigley dabdamiskan qaata. Maalin dhawd waxaan arkayay adinkoo haddii Ilaahay ku runay meel idinka gubatay, haddii Ilaahay ku runay waaxdan ha la siiyo dabdamiskan qaata hadduu dhaho reer Wardhiigley, Cabdikariin Guuleed maxaan dhihi lahaa aniga caawa? Ha lagu daysadaan dhihi lahaa. Rijaal, rijaal, rijaal aan dhihi lahaa. Ma rabiyo, lacagtu waa barkana, dabaday u taallaa, waa ka dhimana asay u taallo. Dad wuxuu ka naxa islaantii soo joogta haddii Ilaahay ku runay meeshii la dhihi jiray xagga adiga. Marka markii horeba fiiri, markii horena ma nooleen. Xunsho aniga ma aqaan xunsho, habeen kasta waa soo qaataa, inta santan hawiy waa soo qaadana xunsho. Waxaa laga sheegay nebigu intuu joogo xaarkaan cuni jiray, haddana warkii waabay dhammaad, nebigu waa tegey. Waxaan rabaa dadkaas intay xilka hayeen, aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur xataa markuu ahaa Cabdiraxmaan qorsheynta qaranka, aniga Muqdishoan joogo, dad maalin soo goobaan ka mid ahaa, shaqo uu qabto weyn ma ogi, laakiin waxaan ka hadlaa mataqan Cabdiraxmaan Cabdishakuur u taageersanahay. Waa la dulmiyey, laakiin Cabdikariin Guuleed lama dulmin. Wax cid dulmisa male, haddii la dulmiyey waa shayga. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa la dulmiyey. Labo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa maanta la dagaashan ganacsatada kuwa ugu ganacsiga badan Habargeerta oo cayrka ayaa la dagaashan, wax kale ulama dagaashana. Ninkaasu haddii uu madaxweyne noqdo waxau rabaa dimuqraadiya wax la yidhaahda iyo codka shacabka inuu shaqeeyo iyo saas awgeed Jamaal iyaa qiimo yeelana. Marka Jamaal iyo dadka lamidka oo cod kale iyo dadka caadiga wax fahmaya, dadka isdooranaya, tijaaralxarbina ma soo baxayso. Sidaa awgeed ganacsatada cayrka Cabdiraxmaan Cabdishakuur halkaas uga taagantay. Aniga waa ogahay, isagana waa iska warsanay, kuwa kalena waa ogyahay, asna waa ogyihiin, ayukuna waa ogyihiin. Waa la dulmiyey, waa laga dabaqeeliyey, waa loo shiray. Laakiin Cabdikariin Guuleed waxaan leeyahay, Cabdikariin Guuleed laguma dulminin adiga. Fadlan adigoon Fahad Yaasiin u shaqaynin, waa ka fursad badan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. 4-tii sano ugu dambeysaan dhaqaalaad heshay. Waxaan kaa rabnaa inaad Wardhiigley jid u samaysid. Haddaad samaysid waa ku taageeraynaa, waa ku tilmaamaya hadda aniga weli waa ku tilmaamaya. Lama gaarin doorasho, doorasho weli lama gaarin, laakiin intaan wax aan maqlooyo wax la qari kara maa. Fahad Yaasiin waxba kaama dhigi kara adiga, waxba ma kaa dhigi karo, waxba kaama dhigi karo. Reer Wardhiigley, reer Wardhiigley kuusoo banaan baxaa ka fiican. Reer Wardhiigley cid sheegatay la yihiin, cid dad laa ilaaha, dad cid sheegata la ka war, cid sheegata oo dhahda annaka u talin, cid sheegata u naxda. Xataa dhakhaatiirtii kuman boqolaalka kumanaanka oo Hawiyo Muqdisho jooga waxay dheh laayihiin dadka Muqdisho sida loo maareynayo cudurkan Muqdisho yimid keligeed ka dhacayo in wax keenaba aanan oqon sunta ah, sida loo maareynayo waa qalad. Intay isku yimaadaan ma dhahayaan, halhalay u socdaan, go'aan ma leh.
Gabar hadlaysay Muqdisho, gabadhii dhawaaweyneed, ma aqaan taas inay Hawiyata u malay maayo, taas ma aqaan meelay ka timid, kheyr Allah siiyo, meelay ku dambaysana ma aqaan, la sumayaana ma ogi laftigeeda, laakiin say u hadlaysa waan la yaabay. Waxaan rabaa marka walaalayaal inaan idiin sheego, haddii aad doonaysid walaalkay adigoo Hawiyaa, hadalkayga haddaad dhibsatay, public soo gal, hadalkayga hadalka fiican sheeg. Maxaa yeelay dadka aan tilmaamaya, dadka aan tilmaamayo waa dad naftoodii hafraya. Wiil oo hadduu rabo Farmaajo ciddiisa ayaa noo bilaabaya inuu dhaho Galmudug iyo Puntland challenge. Maxaan ku challenge garaynaa? War hana dhuminin, hana dhuminin, been hanoo sheegin, hanoo sheegin. Meel haddii Ilaahay gurnoon yahay, meel haddii Ilaahay gurnoon yahay, haddii Ilaahay gurnoon yahay, ninkan baabuurta maarata kuraasta sameeyey oo ka shaqeeyey camal, oo haddii Ilaahay gurnoon yahay wax lagu xirxiray, caagada lagu xirxiray oo fadhi xumaa la dhigay, maaragtay ninka fadhiyada sameeya oo kale shaqo u qabtay, man Puntland kula tartamaynaa? Beenta maxaa noogu sheegaysaa? Maxaa noo dhumaysaa? Dadkanagaba dadkooda waa ka tartan badan yihiin, dumarkoodaba dumarkanaga waa ka orod badan yihiin, raggooda. Taas waa marka Hawiye markuu dhibsanayo. Markaan saas dhaho, ninka Hawiye waa xanaaqa. Ah, xanaaqdidii ma waxaan ku nooc nahay dadka reer Puntland? Miyaan ku nooc nahay walaalayaal? Ma ku noocaa nahay? Ku nooc maa nahay? Waa kuma wasiirka Hawiye soo arrimaha dibadda inta tago mucaawanad Puntland mid ka hadli kara? Ilaa Soomaali wax isku darsata lama arkay. Waa kuma taliyaha Soomaaliyeed ninka ah ee inta Puntland taga isagoo Hawiyaha ka hadli kara maaragtay banaanbax ka dhacay iyo dad lagu laayay Garowe? Ma jiro. Isku nooc maahin. Marka isku nooc maahin, inaan isku nooc noqono si ood u hadalla rabtiin, ma u hadli karo, ma u hadli karo. Adiga haddaa iga badiya ku hadal. Sidaa awgeed walaalayaal, dumarkanaga, wallaahi bilaahi tollah, waxa Hawiye ku dhacay haddii Daarood ku dhici lahaayeen, la xawla walaa quwata, ayadoose ku dhicinba awil jarar kuwa laga wada. Xasan Sheekh dooni mayno, Xasan Sheekh dooni mayno. Oday Isaaq oo waxaan arkay maanta naasihii dheeraadeen oo qaaqlaha cayaanka baraha bulshada wixii Soomaaliyeed. War waxa Hargeysa lagu dhigaya iyo DP Worldka dhisaysa, haddii ilaygu Berbera iyo waxa wadooyin dhisanaysaan, maree Muqdisho ayaan ka hortaagan. Somaliland wixeeda waa dhisatay, Somaliland ka soo carartay, waxaa u shaqaysaa kuwan hadduu shaqo hela shaqaysanayo odagan haddii ilaygu meesha nagu haysta. Cadaaladii waa dhuntay, fahamkii waa dhumay, baarlamaan ma jiro, dastuur laguma dhaqmo, dadkanaga waa dhiban yihiin. Kuwa mucaaradka naf male, kuwa muxaafadka naf male. Maxaan marka Daarood kula tartamaa walaal? Haa saaxib, labaad ka dhaho.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim.
Waalaikum salaam waraxmat, Ramadaan kariim.
Jamaal oo yuwaran, okay. Waxa ka hadlayso waa xaqiiq, ma fahantay? Dadkan waxa waaye dad Ilaahay dhagaha ka xira waaye, oo caqliga ka xiray, oo fahamka ka xiray, oo garashada ka xiray, ma fahantay?
Aye.
Qofkii wax u sheegana cadow u arka, ma fahantay?
Aye.
Qofka adiga hadda wax u sheegayo, maaragta, waxa waaye cadow bayna ku arkaan, anigana cadow bay ii arkaan, ma fahantay? Waxayna cadow kugu arkayaan, waxaa leedahay war wixiina ka hadla. Marka waxay u malaya markaa hadlaa inuu Farmaajo dilayo, adigana aa ku dirtay.
Sax.
Sida aniga u garta, ma fahantay?
Waa garta.
Marka wax walbo oo samayno, wallahi anaga kama quusanayno. Awgii wuxuu dhihi jiray madax muuqda iyo midi saawiri midna lagama safro, ma garatay?
Waa garta.
Marka dadkan horta Ilaahay garashadooda ha soo celiyo, ma fahantay? Ilaahayna ha is walaaleysiiyo, Ilaahayna boggooda budcada ha isku mariyo.
Aamiin.
Ilaahayna ha garansiiyo inuu Daarood cadowgooda yahay. Daarood waa cadowgeena, ma fahantay?
Fiiri horta.
Waa caddahay taas.
Midaan kuu sheega horta, fiiri adiga, doqon nin caqli lahaa cadowgiisa, ma garatay?
Haa.
Maxaa yeele wixii uu haysto rabaa, laakiin hadduu caqli yeesho waa sinaanayaan. Marka Daarood cadowgeena maba dhehayna, waxaan leenahay macnaha waxay garteen aan garanno, taas oo.
Maya, aa garan, waxaana ka gara karaynin. Waxaa daada hadda 200 oo qofa hadda Hawiye caqli yeelanayso, hadday caqli yeelato 200 hadduu caawo Farmaajo intoo askar 2000 u diro la xiro, mid 201aad oo hadlaya arki mayso. Horta Hawiye dhibtaas haysato, ma fahanta?
Waa garta.
Farmaajo waxaa la yidhi yoo xil u dhiibay, ya yoo xil u dhiibay Farmaajo? Wuxuu u dhiibay Hawiyaha aan waxba garan ee dad inuu matalaanan isku haysan, ee u maleeyaba inuu xilka Farmaajo u hayo, ee uma maleeya inuu xilka dadkiisa oo asiga ka dhashay iyo deegaankiisa u hayo, ma fahanta?
Aad iyo aad.
Daraad wallahi waxaa iga ilmaysiis, waxaa arkay fagax ma arkino oo dac keliya naqato, oo dacda intay sare u kacday caasiyadii miraydoodii ay gaartay.
Aad iyo aad.
Deegaan noocaasa dad kale Ilaahan kugu dhaariye ee canshuurtana bixinayo, Dad ma lagu tilmaami karaa?
Canshuurtan anaaba nacaba markaa maqla hadda, xataa inaan sheegaa ay dhibaysaaba canshuurtan balaayo aan sheegno.
Maya, waraha maamada ka ooyeysa Wardhigley xildhibaanka ku fiirsanayo, ilaahan kugu dhaariye, ma mudan yahay inuu sii noolaado? Xaq uma lahana qabaa, nin fahanta. Kaas in la dilo Hawiye horta inay kaas ku dilaan boorta.
Aan habaarno horta, aan habaarno, aan habaarno.
Wallaahi billahi, ummaddan waxa hafraya ee ummadda horta waa iska miskiin, waa iska daacad. Farmaajo uu imaado isagoo boorso wato, ra-iisul wasaare u noqday, Suuqbacaad iyo Suuqbacaad hataa ma soo gaarin, waa oga Bondheer iyo madaxtooyada eradeydo wax ka ereeriyey. Markaasay dhaheen, ah, Daarada wuxuu yidhi Farmaajo ra-iisul wasaare ugu fiicnaa. Hawiye waxay dhaheen sax waaye, muttafaqun. Ma garatay? Marka dad indhahooda indha Daarood yaa waa ma aragta.
Haye, indhaha.
Indhaha ayaga leeyihin wax kuma arkaan.
Indhahaas.
Farmaajo hadduu markaas wanaagsanaa, okay, hadduu Farmaajo markaas wanaagsanaa ee Hawihii saxnaayeen, maanta oo ka weyn yahay oo ka awood badiyo madaxweynihii, bal muxuu u xureyn la'yahay jidka Afgooye iyo Muqdisho u dhexeeya?
Findhicil sheeg sheegiisaa ka xun. Markaas nama fiicnayn, adiga nala soo qaadaaba qalad adiga laftaage, anaga Camar joognay.
Maya, ma in cala ku dhahay haddii abaawiye ee isku mala inaan ka saxan yihiin dhahay, waxaan tusayaa inaan si fiicnayn, ma fahamtay? Libinta Sheekh Shariif iyo libinta iyo sheeg ee wasiirka amniga waagaas ee sheeg erega Xamar Shabaab ka saaray iyo Sheekh Shariif iyo ragga nooca, ma fahantay? Khaliif Ereg waa taqaanaa mano?
Khaliif Ereg.
Aniga mursadinta.
Wasiir amni ma ahayne, adnaha qaldaman waa anaa kaaga qorra xilligaas gobolka Banaadir uu ahay hore u socda.
Taliyihii wuxuu ahaa nabad sugidda.
Gobolka Banaadir uu ahaa.
Mano.
Gobolka Banaadir ahaa. Fiqiya ahaa ninkii la dhihi jiray gobolka.
Saddex Murusade waxaa haystaa habeen saddex Murusade oo Mareexaan oo saddex Murusade oo Shabaab oo dila, moogta.
Waxaas naf male hadda, waxaas sheegidiisna male.
Cali Dheeraa soo ooyey, Cali Dheeraa soo wuxuu yidhi, Cali Dheere Shabaabka wuxuu soo yidhi qabiilo u dila. Fiiri, Cali Dheere hadda Farmaajo murtad ma dhihi kariya, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariifna murtad uu dhahay, waayo uu dhihi waaye Shabaab? Maxay u dhihi waaye Farmaajo waa murtad, mataqaana?
Fiir, Caligeediyaa kuu jooga, waxaa kuu jooga Cabdullaahi Sheekh Xasanaa kuu jooga, waxaa kuu jooga haddii Ilaahay ku run yahay Isha Garanaa kuu jooga. Adiga waa jabtay, anigana waxaa ii jooga
Ilmahan ooliyada dhashay Xasan Sheekh Maxamuud aabiis waa sheekh weyn oo diinta Soomaali gaarsiiyey. Waxaa la yidhi diintu ka baxo waa gaal. Sheekh Shariif oo shan ka sheekhan waxaa la yidhi Shariif muslim, Shariif murtad. Hawii way daawadeen, way u raaceen, bal way ku raaceen. Shariif waa gaalo waa la yidhi, asaga waa gaalo ka daba dheheen. Maxaa Shabaab dhul Hawiye dhigay? Ukaas horta Jawaalow abowey, maxaa Shabaab dhul Hawiye dhigay oo dhul Daarood u tegi laha, oo Boosaaso u tegi laha, oo Qardho u tegi laha, oo Gaalkacyo qaybta Puntland u tegi laha? Maxaa Shabaab dhiga dhul Hawiye oo Ceeleer iyo Xaradheere iyo u haystaan?
Ka jawaab hadda. Manaa warsta masala ka jawaaba.
Maya, adaa ku warsaday.
Haddaa warsatay,
Maya, dadkeena waa weydiiya, anaa ku weydiiya.
Xijaar, Xijaar.
Caqligeena liito, ma fahan?
Fiiri, Xijaar gobolka Banaadir uu ka hadlaa, wasiirka arrimaha dibadda gobolka Banaadir uu ka hadlaa.
Lacnatullah cala alxijaar. War Shamsuudin qaatee toogta askari ugu horeeya Hawiyaha waxaa ku waajibay xijaab iyo Farmaajo inuu isku dilo.
Ninka wax dilaya.
Waxaan anaga Daarood Xamarna lama laha, bilaa caleyk.
Aad umahadsantahay.
Daarood Xamar cashuur ma keeno, soo madaxweynuhu ku noqdo horta.
Waa ahaaday hadda 3 saniyo barow ahay, hadda ka hadli mayne, waa ahaaday.
Ha ahaadee, Xijaar maxaa anaga noo keena? Soo Xijaar dadkeena ula hadli karaa? Laascaanood orda ha u tagay, hala hadlo. Oda hadlaa la rabaa oo dhow war Xijaar dadka adeer wasiirka Muqdisho ma tiida, maxaan lahaa, taliyaha Muqdisho ma tiida, taliyaha Soomaaliya tee orda Laascaanood ka hadal.
Wax dhaha Allah loo sahlo ma haynin ilaa haddeertaani warka.
Haa, beri dhaweyd waxaa arkay waxaa isdagaal moogta Daarood iyo Isaaq. Markaasaa waxaa soo booday Muuse Bixiya yir anaa ka hadla xalinaya. Ninaa wuxuu ka soo hadlay geer hoos, wuxuu yidhi sheekada waa sheeka Daarood u taale, maaha sheeka Isaaq u taalo. Waa Laascaanood, hadda Laascaanoodna Isaaq haysto. Caqliga fahamkaas ma aragtaa? Hawiye waa ka maqan yahay. Muuse Bixiye Isaaq uma taalo yiri arrinta Daarood dhexdooda ka jirto Ceel Afweyn ma u taalo yiri, shaqana ma ku laha.
Aad iyo aad, Ceel Afweyn Isaaq ma degana miya?
Ilaahay caqli ha siiyo.
Haysa.
Ilaahay garasho ha siiyo. Hawiye Ilaahay ha miday. Waana ku salaamaya, Jamaalow.
Aad umadsantay. Waan rabaa walaalayaal, haddii wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha Cawad noqo yahay, haddii taliyaha Soomaaliya iyo taliyaha Muqdisho uu Xijaar yahay, haddii madaxweynaha Muqdisho wax u magacaabaya iyo guddoomiyaha gobolka Baado Farmaajo yahay, anigana Hawiye aan ahay, Haweyne inaa ammaan aan rabtid, haddii Wardhiigley godka biyaha ku daadanaya Farmaajo kaadiisa iyo qurankiisa iyo guryihii ugu soo galay dadkii Wardhiigley, haddii isbitaaladii Muqdisho ay dadka Hawiye ka qiimo badan yihiin, haddii kuwii Hawiye ay tiranayaan Hawiyaha dhinta aysan ka hadlayn say u dhinteen, haddii dhakhaatiirta Muqdisho iyo eliidka dadka Muqdisho aysan soo baxaynin, haddii xildhibaanka ninka Hawiye matala uu noocan yahay, haddii Ilaahay ku run yahay Fahad Yaasin, haddii madaxweyne laga wada rabo, haddii kuwii lacagta lahaa ay lacag siinayaan Farmaajo, haddii deegaankanaga aanan dhisanaynin, haddii dadkanaga dumarkanagu ay indhaha xirteen, haddii ilmahanaga ee dhallinyaradooda aysan fahmad lahayn, Anigana aan Hawiye ahay, kadibna aad iga rabto inaan Hawiye ammaano oon wax sheego, waa aan waayey. Waxaa iga soo codsataan adinka Hawiyaha kulligii aad soo qortaan, "Jamaal, fadlan liveka aad soo gelaysid iskaba dhaaf, isaga dhanba kulligiis iska dhaaf." Maxaa yeelay wax aan Hawiye ku ammaano waa aqoon waay, waa baaray, waa rogay, waa gediyey, waa celiyey. Iniyo laftiina Daarood in soo dira xataa ma og in Daarood in soo dira ma aqa. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, intaasa isaga keenayaana sii badinin. Aniga Hawiyaan ahay, Hawiyana haddii Ilaahay ku roon yahay kolley kuwaasaan ka mid ahay, waa iska daba socdaa. Ilahay waxaan ka baryayaa: Allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana sharaarana wajcal wilaayatana wilaayata almuslimiin fi man qaafaka wataqaaka watabaca ridwaanak. Duul baa sheekh inkaaro laydin doori buu yidhi, ducana waabay noqotay. Halow saaxib, labaada ka dhaho.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, live ku jirtaa.
Liveka iyo ogolana laba ka dhow.
Waa ka dhaho, ka dhaho.
Ma hadli karaa? Ma la maqlaa?
Waa lagu maqlayaa, haa.
Caqilow Jamaalow, shacabku waa salaamaya, adna waa ku salaamaya.
Aye.
Aniga su-aashaan qabo waxay tahay, Caaqilow, ummaddana aan u sheegaya, beesha Hawiyaan u sheegayaa, maalin Ilaahay keenay waxaan mataqaanaa ka hadalnaa waxyaabaha qaradaadka uu sameynayo ninka la yidhahda Farmaajo, oo duulaan ku ah oo ciil u qaba beesha Hawiye, oo especially mataqaanaa duulaan ku ah siyaasiyiinta Hawiye, madaxdii Soomaaliya Hawiye ku ah. Mataqaanaa cidna cid kaloo duulaan ku yaha ma laha. Daaro duulaan kuma aha, Isaaq kuma aha, wuxuu ku yahaa Sheekh Shariif, Xasan Sheekh iyo mataqaanaa Ina Shakuur, waana dad Hawiya, soo maaha?
Aad iyo aad.
Waayahay, marka wiilka dhakada dheer ee la yidhahda mataqaanaa Cali Khayre yuu matalaa? Yuu matalaa? Ma Daarooduu matalaa? Ma Raaxooyin buu matalaa? Ma Isaaq buu matalaa? Yuu meesha kursigan caawa uu ku fadhiyo horta yuu ku matalaa?
Wuxuu ku matalaa dadka Wardhiigle intay yiri waddada ma dhisayna mise waana loo fasaxaa yiri. Wuxuu ku matalaa dadka Xamarjiid markii roobku markii dabku ka dhacay madaxtooyada laga fiirsanaya baaldiga ku dimanaya. Wuxuu ku matalaa dadka 20 mar Bakaaraha ka gubato. Wuxuu ku matalaa dadka haddii Ilaahay ku runay saddexdii qof oo ku dhimatay Qardho iyo afartii qof oo ku dhimatay, haddii Ilaahay ku runayay ina madow cayrka ahayd ay kala qaylo badan yihiin. Wuxuu ku matalaa dadka Muqdisho biyaha dhex yaalla qofka hadlaya aan la arkin. Wuxuu ku matalaa dadka Fahad Yaasiin madaxweynaha ka sugaya.
Waa gartay.
Wuxuu ku matalaa odaga Hawiye ee haddii Ilaahay ku roon yahay nabad sugidda ah. Maanta oday cayro hadda ka hor hadlay caawa wareejinayaan oo hadda ka hor warkiisa laga heshiyo, Xasan Cilmi Yaxye layidhaah, oo inta meel soo fadhiistay yiri haddii Ilaahay ku roon yahay madaxda Hawiye madaxda Daarooda ka fiican. Xilliga owlaha waa fogeed, laakiin waa laga heshiiyey. Waa kabtan nabad sugida. Fiiri, nabadoonka cayrka kabtan nabad sugida waay marka.
Waa gartay. Marka Caaqil Jamaalow, su-aasha meesha taal waxay tahay, maadaama Soomaaliya ay qabiil wax ku qaybsatay oo qof kastaa qabiil matalo, madaxweynuhu qabiil matalo, ra-iisul wasaaruhu qabiil matalo, ninka baarlamaanka qabiil matalo, ma dhihi karnaa beesha Daarood maadaama uu matalo Farmaajo wax dhibaato uma geysan, laakiin Kheyre beesha uu matalo wax dhibaato u geystay?
Bismillah, waana hafray, beenu naga sheegay, waana hafray, beenu naga sheegay, dambi weyn naga galay, hagar duun weyn naga galay.
Marka waxaa leedahay Farmaajo ka fiican Kheyre mise Kheyre fiican?
Annaka waxaan leenahay Farmaajo iyo Kheyre, Farmaaja fiican, maxaa yeelay Farmaaja Kheyre keensaday.
Thank you very much. Allah caaqilata caaqiloo ku taageersana.
Farmaajo waaba ninka Kheyre keenayba, ninkii ninka keenay ma ka fiicnayn.
Saaba keensadaba macalla doofaartii meesha ka tartay ah dhaka dheere bakti bakti dhalay bakti wuxuu matala Hawiye ma matid hanoo matala magacaas gamba Raxweyna matashaa ma fahanti?
Aye.
Orod xataa Raxweyn kuma rabto oo dhaaf magaca noo dhig waay magaceena wax u noqotay. Hawiyaan ahay, Hawiyaan ku istaaga xagga caaqilo ma hadli karaa?
Waa hadli kartaa, ha, waa lagu maqlayaa.
Caaqilow, maxay tahay? Way maqlayaane qolkee. Hawiyaan ahay, Hawiyaan ku istaaga, waa ii matala haddaa igu istaagi samee. Farmaajo Daarood waaye, Daarood kuma istaago.
Fiiri, fiiri.
Garnow siisada milyan dollar siiyo.
Daadirow.
Maxaana siisa Kheyr?
Daadirow.
Horta meesha maxaa ku joogtaa qofka?
Daadirow, Daadirow, waxaa lagaa rabaa, fiiri, haddii laba qof oo Daarood ay dhimato, 10,000 oo qof aa soo banaan baxaysa.
Farmaajo ka tacsiiya.
Fiiri, waa ka tacsiyeya adiga. Fiiri, Khayra ma xuma.
Marka Farmaajo qalad ma laha.
Fiiri, Khayra ma xuma, Khayra ma xumee, dadkuu ka yimida xataa xun, ma garatay?
Waa gartay.
Marka adiga fiiri, fiiri, dadaa waxay soo dirsadeen, fiiri, nin erga la soo dirsaday, nin wuxuu soo dirsaday weer, nin wuxuu soo dirsaday yaxaas, nin wuxuu soo dirsaday dhurwaa, nin wuxuu soo dirsaday shabeel. Adina waxaad dirsatay dibiyaa dirsatay. Meesha yaa lagu cunaa? Ii sheeg.
Dibigaa lagu cunaa.
Fiiri, dibiga xooguu leeyahay, xoog mugta xooguu leeyahay.
Dibiga waa la keensaday ya.
Dibiga xooguu leeyahay, adiga.
Microfon waaye.
Adiga xoogaa u darsatay.
Galmudug dumiyey, Hirshabeeluu dumiyey, waxa Hawiye ku dhacay uusan ka hadlin. Magacii shaatiguu nala wataa, go'iyuu nala wataa, shaarkii Hawiyuu maanta meesha ku joogaa, wax uu noogu qabta ma laha. Laakiin Farmaajo qabiilkiisa waxba ugu qabta, kumana dulmiyo.
Waxaan kaa rabaa, Daadirow.
Waana u tacsiiyey.
Daadirow, Daadirow.
Qarno lacaguu siiyaa.
Daadirow. Magaala
Wax dhibaata, wallaahi billah, walaalow, waxa Farmaajo inaan annaga aan duulaan ku qaadna waa qalad. Qeere yuu matalaa? Madaaradu matalaa horta qariga Soomaaliya waa qabiil.
Fiiri.
Qeere yaa tahay?
Fiiri, fiiri, ninka leeyahay nin odaya oo xariifa oon aqaano, odayaho nabadoona ceyra, wuxuu yidhi madaxweyneyaalkii hore Hawiye haddii ilaahay waa hadda maaha, 2 sano, hal sano iyo bar ka hor waay odaga, waana ku qaylin, laakiin mar labada la iisoo diray. Wuxuu yidhi madaxweyneyaalkii Hawiye ra-iisul wasaareyaalka Daarood kama nabadgeli jirin. Hadda madaxweyne, maqal, hadda madaxweynaha yimid uu yidhi ra-iisul wasaarihii Hawiye waa noo daayey. Wuxuu u haystaa in ixsaan ra-iisul wasaaraha Hawiye ixsaan in loogu deynayo u haystaa. Marka odagaagii garka guduudna ah horta kaasoo lo'da biyaha la caba, ma garatay?
Marka Qeere, wasiir wasaaraha iyo madaxweyne iskuma dhacaan. Qeere wuxuu baari u yahay beesha Daarood iyo Farmaajo baari u yahay, magaca Hawiyena wata, soo ma? Marka haddii uu magaca Hawiye wataa, iska dhigo Daarood ha noqdo ama Qeere.
Aada umahadsantay, saaxiib macaane. Waxaa tahay dameer, waxaa tahay dameer.
Qof waxaan keensanaa Hawiye matale, mataqaanaa, Qeere ha noqdo Daarood.
Aad iyo aad.
Warka waa xagga somaa, way maqlaysaan Hawiyow, qolka way maqlaysaan. Waxaa ka soo hadlaya idaacadda walaalkii ah. Qeere Daarood ha ku biiro, hadduusan Daarood ahaynna Hawiye ha noqdo. Haas caddeeyo iyo haas caddeeyo.
Waa mahadsantay, saaxiib macaane. Aadna saas ay
Waxba aan ka aamusnay. Salaam calaykum gudoomiye.
Waalaikum salaam. Waxaan rabaa marka inaan iska soo gabagabeeyo. Waxaan rabaa, walaalayaal, annaka dhibkana haysta waa tiro badan yahay, xanuunkana hay waana la saaqalina, meel kastaana xanuunaysa, caqligaana xanuunaya. Qofka biniaadanka markuu caqliga xanuunayna daawo male. Qofka biniaadanka waa la daaweyn karaa hadduusu caqliga xanuunin, laakiin caqliga hadduu ku xanuunaya daawo malihi. Dadka Hawiye caqliga xanuunaya, meesha ugu xumeeda xanuunaysa. Biniaadanka lugta xanuunaysa waa isdaaweeya, biniaadanka dhib ku dhac waa ka baxa, biniaadanka fuqo laga adkaado waa soo koorseeya, biniaadanka haddii Ilaahay ku roon yahay faqiir noqda ganacsi uu samaystaa, biniaadanka dhulka ku xumaado waa ka guura, biniaadanka xoolaha ku xumaadaan waa daaweystaa, laakiin biniaadanka caqliga ku xumaado waa fariistay, completely waa fariistay. Sidaa awgeed Hawiye caqliga ka xumaado, caqliga aan daaweyno. Caqliga daaweyntiisana aniga yaan laiga goobin, adiga iska goob, adiga iska goob, adiga iska goob, adiga iska goob. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.